Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna kulan ayay wariyaasha halkaasi ka howlgala ay yeesheen. Waxay iyaguna ku cambaareeyeen xadhigga dowladda Puntland ay u geysatay wariye Jaamac Dabraani. Waxaana kulankaasi ay wariyaashu ku cambaareynayeen xadhiggan ka soo waramay Cabdicasiis Maxamuud oo Badhan nooga soo warrama.
Wariyayaasha ka howlgala magaalada Badhan ayaa cambaariyey xarigga magaalada Garowe lagu geystay wariye Jaamac Dabeeraani, kaasoo saaka lagu xiray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Suxufiyiinta ayaa waxa ay xarigga Jaamac Dabeeraani ku tilmaameen mid aan sifo sharciya loo soo marin, iyagoona sheegay in weriyuhu uu xidhan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Soo Cadde, kaasoo ka xanaaqay waraysi uu siiyey laf ahaantiisu barnaamijka Deberani Show oo uu Jaamac Dabaraani ku waraystay wasiirka Soo Cadde. Waxayna wariyaashani ugu baaqeen dowladda Puntland in wariyahaas xorriyadiisa dib ugu soo celiso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimi inaanu ka hadalno xarig la sheegay in loo geystay mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, kaasi oo lagu magacaabo Jaamac Yuusuf Dabaraane, kana mid a saxafiyiinta Puntland kuwooda ugu shaqada badan. Waxaanu ka xunnahay markaa xariga loo geystay iyo afduubka lagu hayo kooxda ama kooxda warbaahineed ee Soomaalida. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii ku lug lahayd xariga wariyahaasi in si deg dega loo sii daayo. Puntland inta badan waxay kusoo celcelisaa in ay free tahay ama ay bannaan tahay xoriyatul qowlku, mana garanayno wax sharciga oo lagu soo eedeeyey. Waxaa ka habbooneyd in maxkamad la geeyo, lala xisaabtamo, kadibna lagu qaado dembiga uu lahaa. Laakiin hadda waxaa noo caddaatay inaana ninkaas waddo sharciga loo soo marin, dembi aanu gelin, si toosa dad gaari isaga xireen. Waxaan si degdeg uga codsanaa dowladda Puntland in wariyahaasi la sii daayo, iyadoo la tix raacayo ama la dhowrayo sharciga u yaala saxaafadda ama warbaahinta madaxa bannaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in si degdega loo sii daayo wariyahaas ku xiran Garowe laguna xiray sharci darrada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Said Cabdilaahi. Bahda saxaafadda waxay iskugu timid gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaanu aada uga xunahay, dhaleecaynaynaa xariga loo geystay waryahayga weyne Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, kaasoo xidhay wasaaraddu. Weliba sida lay sheegay in wasiirku uu isagu ku amray in booliisku ay xidhan. Waxaanu rajaynaynaa haddii uu dembi leeyahay wariyahaasi in sharci la mariyo, maxkamad sidii sharciga ahayd loo soo maro baanu ka codsanaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba aynan dhowraan xuquuqda saxaafadda madaxa bannaan. Waxaanuna u malaynaynaa haddii sidaa wasaaraddu ay ku shaqayso, horena dembiyo badan wasiirku galay Soo Cadde oo uu adeecado badan iyo weriyaal badan uu xiray, inay dembi tahay iyo aqoon darro. Waxaanuna ka codsanaynaa in sifo sharci ah loo soo maro weriyaha hadduu dembi leeyahay oo dembi uu galay. Waxaanu aada u dhaleecaynaynaa xadgudubka lagu xadgudbaayo saxaafadda xorta iyo weriyaasha suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaad ba aada u codsanaynaa, aanu halka iskugu nimi wariyaasheeda gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolka Sanaag ee Baran ka howlgasha, in uu xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo lana sii daayo. Waxaa noo muuqatay sida loo xiray aan waaran loo soo jarin maxkamadeed inaanuba wax dembi aanan lahayn oo muddo lagu amraayay ay ka warwareegayeen laamaha amnigu. Marka aad baan uga xunay wariyaha Somali Channel ka howlgala hadda aanu joogno xafiiskoodii. Waxaanuna doonaynaa haddaanu nahay saxafiyiinta xorta ah in Jaac loogu soo celiyo xornimadiisii iyo xorriyadiisii, waayo waa wariye Puntland suncad ku leh, wuxuu qabteen aynu ognahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku joognaa dhowr weriye oo ka howlgala gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Waxaanuna ku sugannahay xafiiska Somali Channel ku leeyahay magaalada Badhan. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Jaamac Dabaraani, kaasoo runtii uu ka dambeeyey xadhiggiisa wasiirka warfaafinta Soo Cadde. Wuxuuna ku xidhay ilaa iminka ma ogin, lamana caddayn. Hase ahaatee maalmahan aynu soo gaadhaysay warqad ka soo baxday xafiiska warfaafinta, taasoo caddaynaysay inuu wasiir Soo Cadde uu shaqada ka joojinayo Jaamac Dabaraani. Taasina xaq ma aha. Isagoo xorriyadiisa, iimaankiisa iyo caqligiisa qaba ayuu u yimi kuna marti qaaday Dabaraani Show. Taa wasiirku ka cabanayo ama uu leeyahay yani hala joojiyo waraysiga, de wax xaqa ma aha runtii, wax lagu sheegi karo dembina ma aha, laguna xidi karo weriye madax bannaan ma aha. Bolisiga iyo siyaasadda u taalla Puntland ma aha wax lagu yaqaanay Puntland. Runtii waxaanu leenahay, anagoo ka hadlayna xadhigga loo geystay weriye Dabaraani, runtii waxaa weeye mid sharaf darro u keenaysa dhammaan dowladda Puntland iyo qaybteeda saxaafadda madaxa bannaan. Runtii maaha siyaasaddu nooca, ma aha xeerarka u yaalla siyaasaddu nooca. Waxaanu leenahay in si deg deg ah xorriyadda loogu soo daayo weriyaha ka howlgala Somali Channel, kaasoo aan wax dembiya gelin. Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.